Hadlan waxaa waaye waxyaalaha qoysaska ka dhex dhaco ee ma ahan waxyaalaha khiyaaliga aniga iska soo aruursano, ma ahan dadka oo waxgaradka ah, dadka wax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waan islaamay, waa anigoo ah Bella Mukudela.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Axbaabi, waa idin salaamay, 114 idinku salaamay. Waan ogahay xaaladda inay baryahan isku cakiran tahay. Waa ogahay inaa filmaan naga sugaysaan. Waa ogahay filin macaan oo meel maraayo inuu baryahan hakaday. Axbaabi, horta filinka xumaan muusan u hakan, bil aadanaa la iska yahay, waa la iska mashquulaa. Hawshaynu kaliya kuma eko YouTube, waxbarashaa noo dheer, howlo kalaa noo dheer. Axbaabay, marka horta 114 naga raali noqda. Waxaan idinka codsanaa halkan maamada inaan noogu soo duceysaan ayaan cagafey tirishada kaliya oo ah haysana waa baryaha maamaha iga daayay dhahday, way yara xanuunsan tahay, hakadka meeshaasuu ka jiraa. Taasna waxaan idinka codsanayaa biidni Illaahi albaari in aan noogu soo wada duceysaan, Ilahay caafimaad taama inuu siiyo.
Amiin.
Markii halkaa laga soo tago, dib u dhaca jiro baryahan, saa ogtihiin, waa wada aragtaan.
Aada u weyn.
Hawshu ma sahlano oo sababta waxaa waaye waxa wax series ah waaye, taxano waaye. Waxaa jiraan cilado kastoo iska imaan karo. Sida hadda aa ujeedaan, maamada way xanuunsan tahay, Beela sidoo kale waa iska xanuunsaneyd.
Alxamdulilah, shaydaana xanuunsanay.
Marka axbaabay, waxaa hadda biidni Illaahi albaari halkaan usoo fadhiisana horta cudurdaarkaas raaligelinna waa ka bixineynaa.
Aada u weyn.
Insha Allahu biri wixii ka dambeeyo update-ka sidiisuu kusoo laabanaa, toosaa update u ahaaneynaa, toosaa filinka jecleedaan idinkugu soo wadi doonaa. Waxaana rajeyneynaa kan midka kale oo ka shidan oo soo socdo inaa asna aad la dhici doontiin, aad ku qanci doontiin.
In badan asxaabey, horta hore idig waxaa hadalka ugu dhegdhegay uma baran camerada saan isoo dayeyso inaa hadlo, dabeecadna uma lihi camera markay saan isoo fiirinayso. Wallaahi anoo iga ahayn show iyo status waxaas, anoo iga ahayn, daacad iga tahay, hadallada iga dhudhumaayo, ma fahanteen? Aada weyn soo abti idin sheegay, abti Xabiib maan dhahaa, Shiine Cole, sida oo Mahadyaan oo idin sheegay, bil-aadana liska yahay, wax walba waxaa waaye sidii la ahaay oo loo wada socdo laazim lugaa laga jabaa, toos lama socon karo, bil-aadana la wada yahay. Intaas ka sokoo, waxaan idin leeyahay asxaabta, aada idinku xiisnay, inoo soo duceeya inuu Ilaahay caafimaad taamna siiyo dhammaanteena, inta islaam oo dhan aan isku soo wada duceyno. Idinka horta waxaan idinku nahnay maanta, idinka kor noo qaadi karo, idinka hoosna dhigi karo. Waa taana anaa ni dhahayo, anoo Beelaa ni dhahayo. Ma ahan hadduu wax naga hakaday ama wax naga joogsaday inaa idinkana naga tagtaan. Sababtay tahay waxaa nooga barateen haddaan naga weysaan, ma ahan inaa idinkana manaxdada na soo aadisaan. Guys, waa inaa maxaa leeyahay na weydiisaan maxaa idinku dhacay, maxayse wax u jiraan, kaca wax qabsada, saan isku dhaamo, waa inaa na dhahdaan. Ma ahan in hadaa naga tagtaan idinka aan aragnay idinka naga tagteen oo anaga waa sii jabaynaa, soo mugdin. Marka waxaan idin leeyahay, anoo hadalka sii badanaynin, guys, subscribe-ka, like, share-ka waa xaggiina, waa codsi. Waxaan idin leeyahay jiro jooga, inta xanuunsan Allaha caafiyo, inta caafimaad qabtan Allah u siyaadiyo. Dhammaanteen isku soo duceynaynaa insha Allah.
Saa wada ogtihiin, baryahan YouTube channel yar oo aan leeyahay jiro, Mahad Dulmidiid la dhaho. Waxaa idinka codsanayaa channelkaasna inaad soo booqataan insha Allah. Filinkii ahaa Saaxiib Naageed Suunka Daranna beriya usoo horeyso, hadday naftu baaqi noqoto, waxaan rajeyneynaa inaan idiin soo deyno oo beri biidni Illaahi sidiisa hore ee xaaladda ay noqoto.
Insha Allah.
Waxaa idin leeyahay.
Sug, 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 hal midaa hilmaamay.
Dadka ani i weydiinayo Beela aawo, Beela aawo, Beela aawe, waa ikanaa, waa joogaa. Waa xoogaa waa iska yar xanuunsan, alxamdulilah haddana waa fiicanahay. Saa idin.
Qofna hadduu filimka ka maqnaado maaha inuu filimka ka baxay. Filimka qaybta hadda Bella aysan ku jirin oo gabadha saaxiibteeda ay ku jirto, waa qayb qoran waaye oo filimka ku jirto, ma fahmino.
Waxaa filimka ku jirin ma sameyno ama waxyaalaha noo qornayn oo noo diyaarsan ama directorka oo noo sameeyey, waxyaalaha aan ku jirin ma ahan inaa maxaa lahaye ama aniga qeybahayga aan ka maqanahay ama qof kale oo ku jiro. Waa directorka wuxuu saas usoo qoray amaan aniga filimka kama bixin, aniga waa joogaa. Waxa soo socdo iyo wabiga yaaweyn aa la dhaha, fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay dhiirigelinka xaggiina, waxyaalo badan oo idinkan i qanciyo oo mar walba oo yaa dhegta saas iyo indhaha nooga haysaan way soo socdaan, idinkaa naga caajisina. Waxaa idin leeyahay guys, anaga dad badan tartan badanaa ku jirnaa, ma fahanteen? Please hana niyad jibinina, tartan aada u weynaa ku jirnaa. Haddaan ahnay team Mahadyaano ayaan Beela maaha tiimka oo dhan anagoo kala reebeynin. Guys, waxaa idin leeyahay please oo codsi kor inoo qaadaa.
Waxaa waaye shalay waxaa nagu barateen kartideena, awoodeena, anagaa is soo saarnay, anagaana barateen, anagaa waxaa idiin soo bandhignay wax idinka idin qanciyo. Haddana weli bartiyaa ku taagannahay, cidna looma joojinayo. Marka waxaa idin leenahay YouTube kaas yarkaa Mahad Dulmidiid soo booqda, asaga badanaa reaction aa lasoo dhigaa, filimaanna waa lasoo dhigi doonaa. Marna waxaa dhici doonta labada channelba laba filin oo shidan ay ka wada socon doonaan.
In badan.
Wax kasto iyo waa dadaalkeena iyo anaga badanaa waxaa suubina waxaa waaye wax bulshada bedelayo, wax bulshada ka dhex dhaco oo isbedel keenayo.
Iyo waxyaalaha soo socdo inaad dadka ee maxaa lahay tusaale u noqdaan. Badanaa dadka anaga waxaa ka hadlana waxaa waaye waxyaalaha qoysaska ka dhex dhaco ee ma ahan waxyaalaha khiyaaliga anaga aan iska soo aruursana ma ahan. Dadka oo waxgaradka ah, dadka wax fahmayo way ogyihiin. Dadka guryaha dad badan waxaa jiro oo dhibaatadaas hadda haysato, saasay tahayna aysan awoodi karin qaab ay uga baxsadaan. That's why anaga aan usoo bandhigaynaa inay ka dhiirigelin ay ka helaan, ee maxaa lahay tusaale aan u noqono, ee wax walbo iyaga markaasi la haboon ama fikrad oo kusoo dhacda inay sameeyaan. Anaga ma ahan horta inaa maxaa lahay xumaata iyo waxyaalaha saa loo sameynayo, qofkaan la rafaadinayo iyo waxyaalaha, maya, waa waxyaalaha qoysaska ka jira aan soo bandhigaynaa kaliya, intaas weeye.
Waxaa idin leeyahay jira oo jooga, kheyra dhammaan idin rajeynanaa. Mahad Dulmidiidna hala soo booqdo.
Laakiin midaa ka hilmaaminay Facebook page-ka.
Oh. Waxaa jira Facebook page oo Mahadyaano One ah, halkaan idiin soo saari doonaa, waa arki doontaan. Waxaa idinka codsanaya Facebook pagekaas inaa follow dhahdaan. Insha Allahu waxaan idinla wadaagi doonaa waxyaabo badan. Xaaladdu waxaa waaye
Waa saa isku taa saa.
Saas waxyaabo badan.
Nigama sii hordhaceen, waxaan leenahay sidaa iyo
Nabadgelyo.